Assalaamu calaykum. Qawaacid alfiqhiya, xalqadii lixaad.
ونية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل.
Waniyatu niyadii, shardun waa shardi. Yay shardi u tahay? Lisaa'iri alcamal, camal oo dhan ayay shardi u tahay. Camallada dhammaantood niyadaa u shardi ah. Bihaa, iyada sababteeda ayuu ahaaday, assalaaxu hagaagu ahaaday, iyo walfasaadu iyo fasaadkuba, lilcamali xaal uu camalka u sugan yahay salaaxa iyo fasaadkuba. Camalka inuu hagaago iyo inuu fasaado niyadda ayay ku xiran tahay. Qaacidadan waa qaacidada la yidhaahdo, waa marka la soo gaabiye, alumuuru bimaqaasidiha, uu micnaheedu yahay arrimuhu waxay ku xiran yihiin qasadka lagu sameeyo. Haddii qasadka lagu sameeyey uu hagaagsan yahay, arrintaasi way hagaagsan tahay, Ilaahay agtiisana ajir waa looga heli. Haddiise qasadka lagu sameeyey uu khaldan yahay, arrintaasi waa mid hallowday, Ilaahay agtiisana ajir loogama helayo. Alumuuru bimaqaasidiha waxay ka mid tahay shanta qaacido ee la yidhaahdo ummuhaatu alqawaacid, bal way ugu horraysaa. Qaacido walba asal ayay leedahay. Qaacidadan waxaa asal u ah xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa oo ay ku xidhan tahay niyooyinka, ruux walbana wuxuu niyoodo unbuu leeyahay. Alumuuru bimaqaasidihaa laba dhinac bay culummada ka fiiriyaan. Fuqahada dhinac bay ka fiiriyaan, dhinaca kale culummadaa ka fiiriya, sida Ibnu Rajab kitaabkiisa uu ku sharaxayba kitaabka Arbaciinka ah, iyo isla sheekhan siduu kitaabkiisa ku sheegayaba. Waxay leeyihiin ruuxa hadduusan camalka si qasada ooga dhicin oo uu kaga dhaco ismoodsiis ama halmaam kaga dhaco, wuu hurdayey, caqligiisa ma joogin, marka camalkaasi ka soo qaad ma leh. Camalku waa qasad inuu ku dhaco. Qasadkaasi baa culummadu waxay leeyihiin wuxuu leeyahay laba faa'iido. Midda koowaad, tamyiizu alcaadati can alcibaada. Wuxuu qasadkaasi kala saarayaa cibaadada iyo caadada. Cibaado waxaa weeye wax walba oo Alle subxaanahu wa tacaala raaligelinaya. Caadana waxaa weeye waxyaabaha aadanaha ay iska sameeyaan. Waynu caddayn doonaa insha Allah. Haddaba cibaadaadka iyo caadaadka waxaa kala saaraya qasadka iyo niyada. Tusaale ahaan, caada ahaan waa la iskaga qabaystaa, cibaadana waa loo qabaystaa. Cibaado waa loo qabaystaayo janaabo kugu dhacdaad ka qabaysan. Caado iyo dhiig bay gabadhu ka qabaysan, qabayskaasi waa cibaado. Marna waad iska qabaysanoo wasaq iyo wax baad iska dhaqaysaa. Tusaale ahaan, suuqaad ka timid, waad kulushahoo waad qabaysatay, qabayskaasi waa caado. Qabayska aad janaabada ka qabaysanaysay iyo midkaad lahayd waad kulushahoo isqabooji, maxaa kala saaraya? Qasadka iyo niyaddaa kala saaraya. Kaad janaabada ka qabaysanaysay waa qabays, kaad isqabooji lahaydna waa qabays. Haddaba kii aad janaabada ka qabaysanaysay maxaa cibaado ka dhigaya? Kaad isqabooji lahaydna caado ka dhigaya? Niyaddaa ka dhigaysa. Niyaddaa hee, niyaddaa ka dhigaysa. Tusaale kale haddaan ku darno oo kii hadda la mida, ka soo qaad inaad sooman tahay adiga, mid walaalkaaga ahna uu dhakhtarka ku yidhi maanta waxba ma cuni kartid, waxbana ma cabbi kartid, baad iyo biyaba. Haddaba adiga waad sooman tahay, isagana waa sooman yahay. Haddaba adiga soonkaaga maxaa ka dhigaya cibaado, isaga soonkiisana ka dhigaya caado? Waxaa ka dhigaya niyaddaa ka dhigaysa, iyadaa kala soocaysa. Marka waxaan leenahay niyaddu waxay kala soocaysaa waxyaabaha caadaadka iyo waxyaabaha cibaadooyinka. Midda labaad waxaa weeye, mar labaad niyaddu waxay kala soocaysaa Cibaadaadka laftoodii, ileen cibaadaadku way kala duwan yihiin, ma isku mid baa? Laba rakacadood oo waajib ah way jiraan, laba rakacadood oo sunno ahna way jiraan. Haddaba labada rakacadood ee waajibka ah iyo labada rakacadood ee sunnaha ah maxaa kala soocaya oo midna ka dhigaya waajib, midna sunno ka dhigaya? Waa niyada. Tusaale ahaan, salaadii subax baad masjidka soo gashay, taxiyatulmasjid baad tukatay, kadib markaad tukatay baa salaadii la galay. Haddaba sunnihii aad tukanaysay waa labo, tan waajibka ahna waa labo. Haddaba midna maxaa waajib ka dhigaya, midna sunno ka dhigaya? Haa, niyaddaa ka dhigaysa. Alumuuru bimaqaasidihaa keliya kuma saabsana intaa. Waxyaabaha mubaaxaadka ah ee aadanaha iska istimcaalaan oo aan cibaado ahayn, haddii niyo la geliyo, niyadaasi cibaaday isku beddeli. Tusaale ahaan, cuntada aad cunayso qasad iyo niyo haddaadan u cunin, keliya aad u cunto gaajada iskaga saar, taasi waa caado, ajir kaga heli maysid. Laakiin haddii aad ku cunto niyo ah cibaadada aad ugu xoogaysatid, cuntadaad cunaysay ayaaba lafteeda ajir laga siinayaa. Hurdadaad habeenkii seexanaysay, haddaad sariirta qab iskaga dhacdo, markaas waad iska seexatay, dembi maadan samayn, laakiin waxba ka heli maysid. Laakiin haddii aad ku seexatay cibaadada aad ugu xoogaysatid, niyadaasi ayaaba ajir kaga helaysaa. Sida ku suganba Saxiixulbukhaari oo uu yidhi Mucaad: innii axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qowmatii. Taagnida aan cibaadada u taaganahay sidaan Ilaahay ajir ooga rabo baan hurdadan hurdayana Ilaahay ajir ooga rabaa. Xaaskaaga markaad is arkaysaan, haddii ay niyaddaada ku jirto shahwada un ku gudo, markaa ajir ka heli maysid. Laakiin haddii ay niyaddaada ku jirto iyada dhowr, adigana aad ku dhowrsatid, markaa ajir baad helaysaa. Axbaabii, qaacidadan waa qaacido ballaaran, baab aynan gelayn ma lahan, jinaayaadka baab walba. Waniyatu, niyadii, shardun, waa shardi, lisaa'iri alcamal, camal oo dhan ayay shardi u tahay. Bihaa, iyada sababteeda ayuu ahaaday, alsalaaxu, hagaagu ahaaday, iyo walfasaadu, iyo fasaadkuba, lilcamali, xaal uu camalka u sugan yahay salaaxa iyo fasaadkuba. Xalqada lixaad halkaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Xalqada toddobaad Allah noo kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ونية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل.